Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa walaac xooggan ka muujiyay amni darrada iyo faafitaanka cudurka Covid-19, iyagoo dowladda ku eedeeyay inay ka gaabisay mas'uuliyaddii ka saarneyd arrimahan. War-saxaafadeed ay soo saareen Midowga Musharaxiinta waxa ay ku sheegeen in dowladda aysan falcelin la taaban karo ka bixin falka amni darrada ah, ayna madaxda ugu sarreysa ku mashquulsan yihiin sidii ay kusoo noqon lahaayeen. Waxay nasiib darro ku tilmaameen in magaalada Muqdisho amni darro awgeed loogu shiri waayo oo la miciin bado xerada Xalane, waxayna madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen inuu dalka u horseeday jahwareer siyaasadeed. Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu aad uga xun yahay amni darrada, cudurrada sii kordhaya iyo dhibaatooyinka nololeed ee dowlad xumadu qayb ka tahay oo la soo darsay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa muuqata in dowladda federaalku ay ka gaabisay mas'uuliyaddii ka saarneyd sugidda amniga oo aysan lahayn wax tabaabulshaysi, baadhitaan iyo falcelin muuqda oo lagu qanci karo. Waa nasiib darro in tiirkii koowaad ee dowladnimada oo ah amniga oo la sugo meeshaas maanta laga taagan yahay, loona xaqal taagaya 4 sano oo kale oo sidaas iyo si kale oo kasii daran. Waxaan ku boorinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka taxadiraan cudurka Covid una feejignaadaan dhibaatooyinka amni darrada ah ee ay geystaan ururada nabadiidka oo ka faa'iideysta jahwareerka siyaasadeed ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday dalka u horseeday. Waa arrin aad looga xumaado in magaalada Muqdisho amni xumo darteed loogu shiri kari waayo oo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday dalka u horseedo in Xalana micin la bido. Golahu wuxuu cambaareynayaa qaraxii lala beegsaday Luul Yamani, xabsiga Boosaaso iyo kii u dambeeyey ee ka dhacay Xalane oo ah goobta lagu balansan yahay inuu ka dhaco kulanka looga araminayo xaaladda dalka. Golahu waxa uu soo dhoweynayaa kulanka ka dhici doona Xalane oo ay u arkaan mid soo afjari doona ismaandhaafka siyaasadeed ee jira haddii kulanku noqdo mid loo dhan yahay oo xakameeya tagrifalka awoodda qaranka ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, isla markaana natiijadu noqon doonta mid wadar oog ah. Golahu waxa uu ku baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay guushu dhowdahay haddii aan la yidhaahdo, dalkuna uu doorasho raali laga yahay geli doono oo hoggaan cusubna imaan doono. Sakariya Xuseen Cali, wararka Gobonimo TV.